Aniga day gabdhihiina waa idinku daale. Fiiri, su-aasha aan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey ninkii aan dhulka ku mehersanayay, ma hooyadaa kaa, ma aabbaha kaa doonto, ma walaalkaa kaa doonto, ma adeerkaa kaa doonto, mise qudbasiro aa isku mehersateen?
Ninkaan qudbisira isku mehersanay.
Ha, okay. Hadda waxa ay tiri aabbahay xitaa tacsiya noo taala sugow iga diiday. Macnaha qasab miyaa ninka macnaha
Wallaahi qasab waay, wallaahi.
Qasab
Wuu ii hanjabay xataa madiidu.
Qasab.
Wallaahi ma rabin, walaalo.
Fiiri, ninka adaa guursanaysa, adaa shaqa ku dhahaya heblaayo hebel hebel waa kuwa kiishay. Waxaan sheeqo walaayada kuu dhiibtay inaa igu mehersa hebel hebel hebel. Adaa rabaa inaad tirahdee, see qasab laguu mehersan karaa idinka?
Abo, maqal, dhegayso Daahir Calasow.
Adaa wax kasta maho.
Daahir, ha iska hadlin aniga. Abo, horta ani dhegayso. Ninkan wuxuu idhahay, mataqaanaa, maanta khamiis moo ahaa, biri jamcadi haddaa intaan meherka aan kugu soo sheeqaad aad i diidu yiri, adoo isoo daba raaca arki doontaa. Ninkan ma diidu igu aqriya. Markaan ismehersan ka bacdin iyo cafiyu dhahay, walaalay waan kuma diidaystay.
Ha, madiido waa jirtaa.
Ma fahamtay? Kadib markaan guursan
Ama adi nin rabto oo madiido ama ahayd adi nin aan rabtay ama adi nin rabtay, runta sheeg.
Ilaahayow, labada indhood iga rid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabin, mana rabi doonin, mana rabin. Haddana hilibkaygaasaana dhex yeelay, cunugayga iiga soo qaad, Daahir walaalow.
Okay, adi meeqa cunugaa dhashay?
Aniga waxaan dhalay 11 ciyaalaan dhalay, hal cunugaa iga saqiira.
10-aa ku joogto, maasha Allah.
10-aa ii joogta, laakiin ilmahayga ani waa lii xaqiray. Aniga xaqayga wallaahi ilmo qaaraa xataa liiga xaday, ilmo qaaraa liiga xoogay. Ilmahayga hadda intaan haysta lix cunugaan haystaa.
Meeqa lagaa xaday?
Hal gabar hadda ninkan wuu iga xaday, nin kaloo ogaadeen eh wuxuu iga haystaa wiil, nin kaloo Mariixaan wiil weyn uu iga haystaa, Doolow Soomaali uu iga jiraa. Marka ani ilmahayga mid iyo meelay ku kala mamaqan yihiin. Horeyaa usoo rafaaday. Hadda muhiimadda cunugtaa u yaro 7 jirkaan rabaa in liiga qaado.
Hadda meeqa cunug artaa in lagu soo celiyo?
Waxaan rabaa in lii soo celiyo Salmo, ninkaas iyo ninkan kaleeto Bambaaso wiilkayga ku haysto. Walaa isku qasaa, maxaa isku qasi waay? Faaraxna wiilkay laga soo celiyaan rabaa ani.
Okay. Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Ani barbarahaasaan ka shaqeeyaa, marna waa helaa, marna waa waayaa.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa, maasha Allah.
Haye, hadal.
Walaalow, aniga dacwaan ahay.
Kow.
Gabaraa layga xaday.
Adaa gabar lagaa xaday?
Haa.
One minute. Kaamirada furo.
Hoos ku aadne.
Kaamirada furo.
Kaamirada mii jeedina hadda?
Maya.
Wah, anaa isku jeedaba ah.
Ma kii jeedaane?
Hay.
Ha, ay.
Hay, hadda mii jeedaa? Hay.
Maya.
Hadda mii jeedaa?
Maya.
Wah, maxaa qaldan?
Soo sooy, maxaa noo dhiba? Soo sooy, maa naga dhaaftay dhibka soo sooy. War soo sooy, habeen dhib maa lagu dhalay.
Haa, maxaa?
Ariti, ariti, okay, meelo gaduud taaway, meelo gaduud taaway.
Meelo gaduudka taaway, hoobaha taabatay meelo gaduudki. Aha. Has way atay seef. Haa, hadda kii jeedne, kii jeedne, hadda kii jeedne, ha dhawaaw.
Hay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Haye.
Horta ani gabaraa layga xaday.
Haye.
2016ka layga xaday bisha sideedaad.
Haye.
Gabar 9 bilood jirtaa layga xaday.
Gabadh oo 9 bilood jirta lagaa xaday?
2016ka bisha sideedaad yaa.
Haye.
Marka ana hooyaa ahay, beer wax dhalaa ahay, gabadhayda mar kastaba qalbigayga kusoo wareeganaysaa.
Adiga yaa maxaa kaa qaldan? Xagee adiga magacaaga saddex noo sheeg marka hore. Magacaaga oo saddexan horta noo sheeg.
Ani
Gacanta afka qaad. Markaan hadlo, gacanta afka qaad.
Maxaa? Ani magacayga Sacdiyaa lay dhahaa, Sacdiya Suurow Faaraxaa lay dhahaa magacaygoo saddexan.
Saciid Suulufar, xagee joogtaa?
Nairobi aa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Masaraa ahay.
Sare.
Masara ahay, masaro.
Dagoodi, Dagoodi Masarra waa Dairo.
Dadka dhan dagoodiya ahay, masaraan ka ahay, dhesaas dhe nidaami.
Maxaa u dhahaa masari Dagoodi laba waaye, hal miya?
Laba qabiiloo walaalo waay, maxaa?
Maba jiro masare, baranka waay. Ana wareerin.
Laa ilaaha illa.
Ka soco adeer, adeer ka soco. Hana waaline. Dagoodiyo waay, maxaa dhahaysaa masare? Dagoodiyo ma dagoodiyo waa masare.
Masare sare sare, degoodo sare soor waa walaalo waaye. Aniga dacwaan ahay.
Way isla dhasheen, way isla dhasheen, Daahir.
Waa isla dhasheen, walaalo waaye, ma fahanta?
Waayahay. Gabadhaada
Aniga gabadh
goormee lagaa xaday?
2016 bisha sideedaad.
2016-kii bishii Agoosto.
Aa layga xaday.
Meeqaa ka soo wareegtay?
Meeqaa kasoo wareegatay? 7 sano ma 8 sano?
Adaa ku weydiiyey meeqa ka soo wareegato ay gabadha kaa maqanta.
8 sano, 8 sana kasoo wareegatay, sooma?
Okay, adi xaggee joogta marka lagaa xadayo?
Aniga meeshaan Nairobi aan jooga, Isliyaan jooga marka layga xaday, ilaa iyo hadda meeshiaan jooga layga xaday.
Intee ka joogta Nairobi? Islii?
Islii jaamka.
Okay, gurigee deganeed?
Mastarka agtiisaan deganahay, xaafad eh.
Okay, dabaq miyaa mase waa dhulka?
Dabaqaa deganahay.
Okay, faloorkee ka deganeed?
Saddexaadka, saddexaadka.
Okay, laba dhinac ayaa kaa deganay?
Aniga waxaa la degan oo diris lahay Jamaal Jeceelow, inaad taqaana ma aqaane.
Waxaan ku weydiiyey laba dhinac gurigaaga, adiga apartmentigaaga laba dhinac ayaa kaa degan, labada albaab dhinac kaa dhigaa waay. Niman amase naago?
Aa, naaga iga deganaay.
Ilma le mise ilma aan lahayn?
Ilma ah, maamadoona waxay leedahay afar ciyaal, afar ciyaalay lahayd, maamadoo kaleetana laba ciyaalay lahayd.
Okay, adiga gabadhaada gabadha kaa maqan?
Ani gabadha iga maqan.
Maria Stop baa deganeed?
Haa.
Ah, okay, faloorkee Maria Stop ka deganeed?
Maarisow diriskayga waaye, waa Maarisow baa isbitaale.
Maya, aaga Maria Stop guri ahaa deganeed, faloorkee deganeed oo dabaqa?
Haa, saddexaad, saddexaad.
Ah, okay, waayahay. Gurigaaga ku jirtiin gabadhaadii adigaba?
Maya, maya, aniga suuq leeyaan ahay, aniga ilmaan u xamaashtaa, barabarahaasaan ka shaqaystaa. Ninkaan maalintii cunuga haysanayaa, habeenkiina ha kuu soo hoyato igaga qaatay, ma fahantay?
Marka cunuga gabadha haddii aan isfahanay, gurigaaga lagama xadin ee nin adiga aad u dhashay ayaa kaa haystay.
Nin aan kala tagnay oo wallaceeda anoo ah aan isfurnay oo dhibaato fara badan aan isla soo marnay oo wax walba isla soo marnay oo waxyaalo badan inta aan ka sheegi karin ayaa gabadhayda iga qaatay. Maalintii aan haysanaa halkaas cunugaan ifka ka dhalay aan haysto, adigana ilmo kalaad haysataa, ilmahana u xamaalataa, maadaama cunugtayda maalinta ilmo yar ugu tegayso ay dayacan tahay, aan haysto shaqaalo u qabsada uu igaga qaatay.
Marka haddaan isfahanay, guriga aad hadda ay tilmaamaysa adoo joogto oo cunugta kuu joogto adoo ka maqan lagaama xadin ee aabbaheedaa u dhiibtay.
Naag shaqaalaha qaadaysay, galabtii ay keenaysay, subaxda 3 saacna way qaadaysay. Maalinka dambe roobaa imaaday, suuqaan ku hakaday, maqribaan soo tukaday, haddaa imaaday cunugtii oo guriga ka maqanaan imaaday. Kadib markaan raadiskeeda gal, dhexda askaraa igu dhigtay, dhibaataan maray, asoo gabadha la cararaayo igu soo agmariyey. Kadibna subaxdii cunugtayda Xamaraa laga dejiyey.
Okay, marka waxaad og tahay gabadhaada meesha jirta hadda?
Ceelasha biyahay joogtaa. Nin Macali Faysal la dhahaayo aa xaday gabadhayda. Ninkaasna ninaan ugu dacwooday oo Sheekh Cumar la dhahaayo, Sheekh Cumar Sheekh waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Sheekh Axmed oo gabalaa la dhahaa, inaad taqaanid ma aqaano, ayaa saaxiib
Gaariga jooji, waa la yaqaanaa gaariga, jooji, jooji gaariga. Markaan su'aal ku weydiiyo, wixii aan ku weydiiyo bas iga jawaabaysaa, wax kale ma geli kartid.
Haye.
Ninka aad gabadha u dhashay yuu yahay qabiilkiisa?
Ninkan kow markaa isguursanaynay Karanle uu sheegtay cid la dhaho.
Murursade seexawl moo ku dhahay? Gidiray karnimo ku dhahay? Mursal karnilo ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
War ninkan marka dambe wuxuu noqday Jareer Soomaaliyuu noqday, reer Shabeelluu noqday.
Ninka kusoo qabay reer Shabeel uu ahay.
Reer Shabeelluu noqday, beenuu ii sheegay, qabiiluusa jirinuu sheegtay. Dagaalka wuxuu ku bilowday kala tagga qabiilkaas uu sheegtay.
Soo soo noo qosol, muudgal, muudgal, soo soo. Ninka maxaa la magaciisa saddexan? Ninka magaciisa maxaa?
Ninkaasayta aniga waxaan u aqaanaa Macalin Faysal aan u aqaanaa.
Macallin Faysal laba ninka maxaa la dhahaa?
Ninkaas waxaa way ugu qornay embeesidiisa Faysal Maxamed Ibraahim.
Hal mar waxay fahansiisaa ninka
Faysal hebel Ibraahina ugu qoran, ilaa hadda madaxa xasuusta ugu qoran bo.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday ninka?
Ya.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday?
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday? Magaca uu kugu mehersaday muxuu ahay?
Haddee waa magacaas haddaan kuu sheegaya.
Laakiin Qof markuu ku mehersanayo soo inuu horta qofka inuu markuu mehersanayo wax kugu mehersado soo maaha?
Mali maqli. Mali maqli.
Faysal hebel see dhehe haw ninka ku qabay xalaasha ilmaha u dhashay.
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa aan ku dhahay.
Okay, Faysal Maxamed Ibrahim. Okay.
Faysal Maxamed Ibraahim igu mehersaday.
Markuu ku mehersanaya ayaa kuu meheriyey? Ma aabbaha baa kuu meheriyey, ma walaalkaa kuu meheriyey, mase qudba sidaas ku mehersateen?
Ninkaanayta markaan aabbahay u sheegi lahaybo, asaga igamaba suginbo, haraka haraku igu mehersaday. Aabahay xataa markaas adeerkay oo dhinta tacsiya xataa cideena taashi.
Weydii qaabka, weydii oo sheekada see ku bilaabato, ayada kuu sheegi doonta.
Haddee aabbo ilaa aan walaayada ka qaadanayo sug waa ka kari waaye, ma fahamte?
Walaa Gabadha i dhegeyso, aniga day gabdhihiina waa idinku daale. Fiiri, su-aasha aan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey ninkaan markuu ku mehersanayay, ma hooyadaa kaa, ma aabbaha kaa doonta, ma walaalkaa kaa doonta, ma adeerkaa kaa doonta, mise qudba siro aa isku mehersateen?
Ninkaan qudbisira isku mehersanay.
Ha, okay. Hadda waxa ay tiri aabbahay xitaa tacsiya noo taal isagoo iga diiday. Macnaha qasab miyaa ninka macnaha
Wallaahi qasab waay, wallaahi. Wuu ii hanjabay xataa ma diido.
Qasab see u Qasab.
Wallaahi ma rabin, walaalo.
Fiiri, ninka adaa guursanayse, adaa shaqa ku dhahaya heblaayo hebel hebel waa ku kiishay, waxaan sheeqo walaayada kuu dhiibtay inaa igu mehersa hebel hebel hebel. Adaa rabaa inaad tirahdee see qasab laguu mehersan karaa idinkaa
Abo maqal, dhegayso Daahir Calasow.
Adaa wax kasta maho.
Daahir, ha iska hadlin aniga. Abo, horta ani dhegayso. Ninkan wuxuu idhahay mataqaanaa, maanta khamiis ma ahaa, biri jamcadi haddaa intaan meherka aan kugu soo sheeqaad aad i diidu yiri, adoo isoo daba raaca arki doontaa. Ninkan ma diidu igu aqriya. Markaan ismehersan ka bacdin iyo cafiyow dhahay, walaalay waan kuma diidayste.
Ha, madiido waa jirtaa.
Ma fahantay? Kadib markaan guursan ka bacdin aan galay aan kadib
Ama adi nin rabto oo madiido ama ahayd adi nin aan rabtay ama adi nin rabtay, runta ka sheeg. Ninka
Ilaahayow, labada indhood iga rid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabin, mana rabi doonin, mana rabin. Haddana hilibkaygaasaana dhex yeelay, cunugayga iiga soo qaad, Daahir walaalow.
Sug marka. Okay, marka dhegeyso marka.
Gabadhayda ilaahay iga soo qaad, naag ficayga haysato. Sheekhaan ugu dacwooday xataa wuu ii hoolaalay. Sheekh Cumara ugu dacwooday xataa inuu gabadhayda iga sii. Sheekh Cumara ugu dacwooday xataa waa isku hiiliyeen. Walaalow Daahir, gabadhayda ninkaas iga soo qaad.
Qofta kaa hoos hadlaysa ha aamusto. Shirab qofka kaa hoos hadlaya, jooji hadalka. Gabadhaa ka oysiin, jooji. Fiiri.
Gabadhayda, gabadhayda waay, aamusay leeda hooyaha oyn.
Dhegeyso, fiiri. Ah, aniga waxay sheekada maraysay ninkii maalin jimcaha uu ku mehersaday qab. Meherkaaga meequu ahay?
$500. Xataa wuu ii diiday meherkaygi.
Waxbaa ku weydiiyey, iga jawaab adiga. Wixii waana orda, maxay taa faastigan?
Haddee $500 uu ahay, wuuba diiday $500.
Okay.
Waxaad u sheegtaa kow markii meesha laguu geeyay, Daahir, u sheeg kunka doolaraa sheegatay.
Okay. Markaan gabadha uu wadanaayo waxaad ku heshiiseen in maalinta uu soo haysta habeenkii lagu keeno.
Haa.
Markaas baranayseen muxuu ka shaqaynaya ninkan?
Macallin dugsiyuu ahaay.
Dugsi quraan u dhigaaye?
Haa.
Ah. Xaguu ku dhigaaya dugsi quraanka?
Xaafadda jaamka.
Ii sheeg, ii tilmaam intka intee.
Wuxuu ka dhigaayay guryaha guriga Mariloosh guri ku dhegan oo hadda gaagaab oon weli la dhisin.
Ah. Okay, adi meeqa cunugaa dhashay?
Aniga waxaan dhalay 11 ciyaalaan dhalay, hal cunugaa iga saqiire.
10aa ku joogto, maasha Allah.
10aa ii joogto, laakiin ilmahayga ani waa lii xaqiray. Aniga xaqayga wallaahi ilmo qaaraa xataa liiga xaday, ilmo qaaraa liiga xoogay. Ilmahayga hadda intaan haysta lix cunugaan haystaa.
Meeqa lagaa xaday?
Hal gabar hadda ninkan wuu iga xaday, nin kaloo ogaadeen wuxuu iga haystaa wiil, nin kaloo Mariixaan wiil weyn uu iga haystaa, Doolow Soomaali iga jiraa. Marka ani ilmahayga mid iyo meelay ku kala mamaqan yihiin, horeyaa usoo rafaaday. Hadda muhiimadda cunugtaa u yaro 7 jirkaan rabaa in liiga qaado.
Hadda meeqa cunug artaa in lagu soo celiyo?
Waxaan rabaa in lii soo celiyo Salmo, ninkaas iyo ninkan kaleeto Bambaaso wiilkayga ku haysto. Walaa isku qasaa, maxaa isku qasi waay? Faaraxna wiilkay laga soo celiyaan rabaa ani.
Okay. Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Ani barbarahaasaan ka shaqeeyaa, marna waa helaa, marna waa waayaa.
Okay. Bishii meeqaa maximum soo gasho lacag?
Wax isoo galay maba lahanba. Shilinkaan hela $5 haddaan cawada hela dabkaan ku shubtaa. Wax bil aan ku xisaabtamayo maba helo.
Taas xisaabi adiga isku dar. Adiga haddaa maalinta baxda daily meeqaa soo heshaa maximum, bishina meeqa kusoo gasho?
Bishii hadday u badato 10, $150 helaa, kirada gurigaan iskaga bixiyaa.
Guriga meeqa waa kiradiis?
Gurigaan deganaa waxaa waaye 11,000 kirada ah, qashinkii, shaqaaladii, kulli haddii laisku daro 15,000 ee imaanay.
Ilmaha lixda cunug maxaa siisaa?
Meeshaasaan ka shaqeeyaa, barabarahaasaan u taaganahay.
Okay, waayahay. Marka haddaa cunuga baasitiga lagu soo celiyo, cunuga aabiisa haysta soo ma?
May maqashaa? Cunugaas boodhinuu dhigtaa uu dhahay, waxbarashuu ku jiraa, gabaraan haystaa, gabadhan wax iguma siiyo, wiilkana asaa haysto.
Fiiri, cunuga oo boarding ku jira soo ma?
Haa, saasuu igu dhahay, boodhinuu ku jiraa. Inay naagtiis
Yow yahay ninkaa dhalay? Yow yahay ninkaa dhalay?
Wiilii gabaraa u dhalay, cowliyahan ogaadeen e waay.
Muxuu haystaa lacag?
Dhar waxa uu gadaa, xijaabadii, material waxaasuu gadgataa.
Xaguu gadaa?
Bambaasuu kuley dukaan.
Cunuga asaa biishay marka?
Aa, cunugtayda ma biilo, wax ma sii markuu imaado sanadkii.
Cunuga wiilka wiilka Wiilka.
Wiilkaas asoo yar intuu iga watay, asoo sanadii 7 bilood jir, wuxuu yidhi aabbihii hooyaan soo tusayaa, haameeyaan geynayaa, walaalkay iga yaraa aroos a usoo gelinayaa, 5 bilood ka bacd cunugayga wuu kuu imaanayaa. Kadibna gadaalay ima soo dhin. Markaan dhowr jeer weydiina, cunuga ha cunnu dheh, qumayaa tahay, ha cunin. Aniga maxaa yidhi, wiil ma haystaan ku dhahay, wiil la'aan ahay, gabdhaan meeshaan ku haystaa, gabadhaadii gabdho kaloo niman kale usoo dhaldhalay. Kadibaa calaa forjan nin kale waxba haysanaa intaan guursado Ilaahay laba wiil iga siiye.
Hey. Hadda diyaaraddaada waa ila kacday. Diyaaraddaada hadda ogaadeen coolyahan iyo ag taagneed waa i qastay. Jaaw meel kale ila aaday. Sacdiyo waa i waashay. Ani xataa qof kale iga raadiga waay. Sheekaa noo socotay, ani topic fiicanaa haysanay. Waxaan kaala sheekaysanayay cunugan ayaan rabay xaaladdiisa inaan ka sheekaysano. Anoo gabadhaada u gudbi doono. Sheekadii oo noo socotay, nin kale ilmo laba cunug oo kale, nin kale calaa foorjo meel kale dalaq baa urka irkaysa jam.
Waa dhahaya waay, ani waa lii xaqira, dhulkaasaa liigu jiidaa, ani waa lii xaqiraa, xaqayga intaa dhacsaa meeshaan u imaada ilmahayga lii siiyo.
May, waa fahmi karaa culays badan ku saaran, waa fahmi karaa, laakiin aan waa lagu wareegsha aad laftaada, laakiin aan sheekaysanno si fiican aan u sheekaysanno.
Sax.
Marka ninkan coolyahan haddaan hadda la hadlo oo idhaahdo cunugii boardingka soo saar, waxbarasho ku jira asaana bishee, haddaan dhaho adiga adoo hadda barbara taagan, wiilkaaga meeqa jir waayo oga coolyahanka?
2012-kuu dhashay.
12 jir waayo.
Haa, 12 jir waa, bish shanaaduu dhashay.
Inuu qaan gaara 3 sanaa u dhiman.
Cunugeyga meeluu ku sugan yahay, inay naagtiisa haysa, inuu boarding ku jiro ma aqaano, laakiin cunugeyga tuulada wuu ka soo waday.
Markuu kula hadlo muxuu ku dhahaa?
Maba liila hadashiibe, haba iga cunayo, waad iga cunaysaa lidhe, qumiyaanba ahaybe.
Telefoonka ninka curyaan ma haysaa?
Haa, waa haayaa.
Haa, waa iisoo dira telefoonkaas kow.
Waa lagula soo hadashiyaa cunugaaga, anaa kaa ballan qaaday. Haddaa aday dhashay run tahay, waa lagula soo hadashiinaa.
Ilmaha dhalin maandhi waa dhale hay gabadhaydan ninkaan iga xadina.
Waa soo socdaa. Okay. Waxaan usoo laabanay Jaale Jariir, macalinka dugsiga aan usoo laabtay.
Haye.
Macalinka dugsiga telefonkiisa ma haysaa?
Ma haayo lambarkiisa, ma haaye.
Sawirkiisa ma haysaa?
Wax aan ka haayo ma lahan.
Kibaandho muu lahaa Kenya markuu joogay?
Kibaandho wuu leeyahay, haa.
Okay, markuu Kenya joogo telefoonka isticmaali jir ma haysaa?
Ma haayo lambarkiisa dhanba, telefoonka dhanba maba haayaba ani lambarkiisa dhan, wallaahi ma haayaba, ma aqaan waxaa dhiliid gareey. Teleefoono badanaa isdaba raaceen, isdaba raaceen, mid layga xaday, mid jabay, mid halaabay. Hadda telefoon cusubaan wataa, lambarada dhan waa iga wada baxeen.
Kibaandhadiisa ma haysaa?
Kabaandhiisa ma haayo. Waxaan ani ninkan wax yara isqabni mogti, wax yariis leeb isqabniba. Maalintuu dhahay makase midiidaan kugu akhriyo dhahayo, kadib dagaalaa bilowday, kadib furniinaa dhacay, kadib wax walbaa bilowday, waa la kala tagay. Intaas dhan uurka markaan lahay dhan wuu i ceersanayay, mar walba gurigu igula dagaalay, mar alaabta igu jibay, mar wiila qaraabanaya tuuguu kusoo diray, mar asagaa xiray, mar rafaadaan kala kulmay. Kadibna cunugta inuu xado uu usoo seexdayba, uu ii cunugta siduu ku xadi lahaa falankeedu galay. Cunugan qabo.
Okay. Magaciisa suu u qormo oo kibaanada ugu qornay ma xasuutaa?
Ninkan Faysalaa la dhahaa, magaciisa Faysala ugu qoran. Ninkan haddaad helaysaa Sheekh Cumar iyo dadka suufiyaasha raadi, haddaa laguu soo diraa, haddaa lagu aad helaysaa, lambarkaas ma qarsoomaayo.
Yaa raadiyaa?
Qolada oo suufiyaasha Sheekh Cumar meelahan kuwan joogaan waa laga helaa, haddaa laguu soo diray, haddaa oo sii jirto commentiga laga yaaba in hadda kugu soo qoraanba.
Waxaan ku weydiiyey magaciisa suu u qormay saxda ma haysaa?
Ninkan Faysalaa la dhahaa, wax kale ma ka aqaano. Faysalaa la dhahaa, aabihiis xataa ma xasuusto, wallaahi waxba ma xasuusto. Ani intaasoo sana waa ooynaay, habeen kasta kiniin hurdaan ku seexdaa, wallah mar kasta madaxa ee xanuun. Ani waa waalan rabaa, ilmahayga waa layga xada.
Fiiri. Dhalashadiisa ma taqaanaa dhalashadiisa?
Dhalashiisa oo qabiil ahaantiisa?
Maya, dhalashada, date of birthgiisa.
Allahay alla, ma aqaano, maba fiirsaninbo.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Macalin Cumar yaa waay?
Sheekh Cumaraan ku dhahay, Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar yaa waay?
Sheekh Cumar Abgaal waaye, xaafadan Shookoroog agteedu degan yahay. Dadkuu qur-aan saaraa, qur-aan saaraa loo aadaa, marna mawlidu meesha ku samaystaa oo dada u imaado, xer dhana uu meesha mawlacu ku leeyahay.
Okay, Sheekh Cumar ninkaasuu ku aqoon karaa marka?
Saaxiibbaa yihiin, ma ka fogaan karo. Habeenkii hadda ani oo intaan aan u dacwoodaan dhahay Sheekh Cumar cunugtaysaa hadda kaaga soo dacwooda camal waa lagu siinaa dhan, waa la hadlaa. Kadib habeen dambe imow, habeenkii waan waay, habeen kale imow, saa horta gurigiisa iridiisa u fadhiya qabee baa isoo galay, asaa 6 saac lii imaaday. Markaasay cimaamado madaxa iga saareen asaga iyo Sheekh Cumar, kitaabuu madaxa iga saaray, raalli ahow, qaladaa lagaa galay, ilmahaadiyaa lagaa qaatay.
Cumar Sheekh Axmed Gaballa miya? Sheekh Axmed Gaballa Muuse miya?
Isaga waay, haa.
Ya?
Haa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma ahay Sheekh Cumar ani lambarkiisa asaa ahaa Sheekh Cumar lambarkay ani waa haaya, laakiin teleefoonada iga wada baxeen dhanay galeenbo, maba haayo telefoonkay wax ku jiro ma lahanbo.
Teleefonka Sheekh Cumar mii keeni?
Ar Sheekh Cumar lambarkiisa taa kaala ma raadinayna? Haye, waa raadinaa.
Sheekh Cumar soo ma taqaan meeshuu joogo?
Haa, waa aqaanaa.
Ma u tigi kartid miya Sheekh Cumar? Ma dhihi kartid miya teleefonkaaga rabaa?
Haye, dhimala, waa soo raadinaa.
Sheekh Cabdiraxmaan ma haya? Sheekh Cumar waa Sheekh Cabdiraxmaan Kambaalo jira.
Waa
Sheekh Cabdiraxmaan ma haya? Sheekh Cumar aan ka hadlaynaa.
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu noqday ganacsada, noqma joogiye.
Sax.
Ya.
Waa helaa lambarka Sheekh Cumar, dhib ma laha, anaa u tagaya xataa.
Okay. Gabadhii markii la xaday, ma xog maxaa ku haysaa? Ma airportka la mariyey mise baawar lagu qaaday?
Gabadhaanayto uu la soo cararay, taxigu kula soo cararay, xaafadda lagu haayay. Anigoo sii socda askaraa igu dhegtay.
Gurigaan imaaday, uu isaaba wuxuu yiri agtaadaan maray dhahay markaa askarta kugu dheganayd. Markaasaa yiri maxaa ii caawin weysay? Ani ilmahaygii yarkaa gurigaan kor ugu xiray, sharci wax uma qaadanin. Waxaan is dhahay adaa fududaatay, cunitaada waa laguu soo waday. Haddaa imaado wax yaalla, wax Ilaahay abuurto guriga soo koray ma lahan. Naaga isoo wacday, waxay dhahday telefoonka hadda lagaa soo wacay, ninkii cunug yaruu meeshaan ii dhigay, walaalay kaale iga soo daro. Malaa gasac caanaha xaafadda maalinta lagu haynayay aa looga soo hilmaamaa u malaynaa.
Dairow, lambarkiisa haddeer alle qofaa dhahay waa kuu soo dirayaa, luuqan kuugu soo dirayaa. Cumar.
Alxamdulilah.
Daahir, may maqle?
Hay, hal mar iigal, mud iigal hal mar.
Markaan laabtay guriga naagta, markaan tagayba hadduu qaaday. Gurigayga markaa imaaday wax jooga ma laha. Haddana markaan wacayna telefoonka wuxuu ku xirtay voicemail. Subaxdii gabadhi shaqaalaha igu soo kalaaday, waxay dhahday gabadhaada saaka eelaboorka laga dejiyo Aadan Caddo, wax lug aan ku leeyahay ma lahan. Ilaahay baa og inay ogaada in kaleeto, Allahu aclam, anintaas kuma dambaabi karo. Kadib calooshaa xirtay, istiqaaraan tukaday, Ilaahayaan baryay. Saddex cunugaan dhalay cunugtaas gadaasheed. Saasay tahay still ani cunugeyga waa u baahanahay. Haddaan dhaa ka waran ninkaas xaday, iska dhaaf, hilibkayga waaye, soo maaha? Ani intee haddaa ilooba ka waran hadda rafaad iyo rajanimo ay ku nooshahay, naag ficiyga madaxa ka garaacayso ama ay rafaasanta ama waxbarasho laan ay Soomaaliya joogto. Ani cunugteydii aan rabaa, walaalow igu caawina cunugteyda iiga soo dhicisid. Hooyadiis haysina way dhimatay, mar hore ay dhimatay hooyadiis. Maalinta hooyadiis dhimaysa waxaan kaa iiga soo qaad, wuu igu booday. Aabahaya haysto cunugtaas, aabahaya haysto dhahay.
Warqadda dhalashada gabadhaadi ma haysataa isbitaalka ku dhashay?
Markaan saan u dhalay Alaamiin rasiidka jaabkuu gashtayba ah inuu isii saameyn, laakiin hadda Alaamiin haddaan tago taariikhdan dhalay haddaan sheego waa lii soo bixinayaa. Bisha 11aad taariikh 23 habeen oo soo gelaysa Axad aan dhalay.
Hayso.
Waxaa ku socotaa markii lagu wadaayo oo lagu meherinaye.
Soo ma joojis fowdada.
Markii liwaawa lii
Gabadha indha shareera loo xiray, sheeko culus waaye. Ku soco markii lagu meherinaye.
Alla adiga barya iga qalaylo.
Maya, aniga waa maqla, waa ii sheegtay.
Sug, Sheekh Cumar aan wacinaa.
Alla waa si fiican u fariisto bal caaw meeqaa saac la joogaa? Bismillah.
Luuqa kugu soo diray.
Ya ee nambarkiisa 21 mu dambaysaa, Maahirow? Maahirow.
Haa, waa asaga waa haa.
Waxaa weeye 15 23 21.
Naagtan been ayay sheegaysaa.
15, haa.
Okay, haye, sug. Sheekh Cumar. Haabay ninkaas inkastoo dee aabbo u yahay, haddana waa kuu soo xiraynaa, waayo ciyaalka in la xado waa qalad.
Wuu iga xaday, wallaahi wuu iga xaday gabadhaydu, wuu iga xaday. Xataa wuxuu yiri warqad waxaan ka haystaa uu dhahay dacwo eh. War waxaan ku maqlay adduunka waxaa la war qof kuu sheegay lama waayo, laakiin qof wax ku Siyaad weysaa. Wuxuu dhahay Jawaahir ayaa intaa wuxuu yiri aan la sheergareey. Jawaahirna ina adeertay waay, laakiin ima taqaano. Jawaahir aan la sheergareeyay dhahay naagta naag xunuu cabtooy oo shiishad cabto oo qashin cunto oo intuu i ceebeey. Warqad wuxuu yiri maxaa haysaa yiri dacwo eh, xataa ima dacweyn kartuu dhahay. Marka hadda wuxuu mooday warqadda dacwada ah inay wax u tarayso. Lugtay ka xirtaa, cunugtayda way xirtaa, intay ka xirtaa.
Salaamu calaykum Sheekh Cumar, oo nilaa daara Cali soo weeye, isawac walaalo, isawac, arrinaan rakaa rabnaa, sawac.
Nambarkiyaa babliga lagu soo qor, dadkii oo dhan aan wacay, Daahir.
Ani waxaan la yaabanaha gabdhihiina Soomaaliyeed. Nin baad guursanaysaa, sawirka ma haysaan, abtirsiisa ma taqaanin, qooq ma idin geynaya waxaas. Arrintaas maxay tahay?
Wallahi qooq ii geyni kaas ani. Wax intaas camal qooq ii geyni.
Maxay tahay arrintan aan ninkaan aabihii lama yaqaano?
Daahir, nimanka kalama heesaa dhaweydiiye, nimanka kalama heesaa.
Kuwa kale ma taqaanaa? Sawirada ma haysataa?
Waa aqaanaa, haa, waa aqaanaa.
Sawirada ma haysataa kuwa kale?
Sawir maba ka qaadanin ani.
Kan ogaaday sawirkiisa ma haysaa?
Maya, laakiin telefoonkiisa waa hayaa iyo magaciisa saddexan iyo qabiilkiisii, ayaydiisii, aabihiisii, ehelkiisii, isirkiisa, kulli waa wada aqaanaa, laakiin kanan wax
Xogaa fudayda gala gabdhihii waa iska bidhibidhaysaa tihiinba, lacag badan ma joogtiinba.
Laa ilaaha illa wax fudayd, wallaahi fudayd igelin wallahi.
Macnaha waa iska free, wixiina free. 500 lama hayo meherka ee cunuga kaa qaaday, kaa dhaansay, wax kasta soo easy, soo easy, soo easy, soo easy. Saan ma anfacayso, waa in la joojiya dabeecaddan. Arrintan maxkamaddu waxbay ka qabanaysaa. Kacsiga dadka waalay waxbay ka qabanay maxkamadda. Gabdhaha waxay leedahay hadda kadib maxkamadda la tashta markaa guursanaysiin. Ninka haddada aqoonina maxkamadda keena, waa la soo baarayaa ninka, waa la soo ogaanaya. Shaqadaas culeydkaas annaga qaadayna.
Markaas maxkamad ma jirinba, maxkamad hadda imaada maho.
Ah. Okay. Ninkaas sida ugu habboon aan kuu soo qabanaya kuu sheegayaa, waxaan hadda hadalkaada ka fahmay inuu ninkan uu ka dhoofo aeroboortka, sax walaa laa?
Eelabaar asaga kama dhoofin, cunugteeda qofuu dhabta u saaray oo $50 ku siiyey.
Ee asaga kama dhoofin?
Kama dhoofina, qofaa lacag lagu siiyey intaas dhowrka birina, dhowrka biri.
Informationka ayaa ku siinaya marka.
Maxaa naagta gabadha shaqaalada asagoo shaqaynaysaa igu soo kallahday, tiri qofuu u qalqaaliyo lacag siiyey oo gabadha u qaaday oo hooyadiis ugu simay.
Gabadhii oo ku shaqaynaysa ma heli kartaa? Haddaa raadso ma heli kartaa?
Aniga gabadha shaqaalada asay meel u geystay, xaafad asay naag kale isloog yihiin aa la geystay, ay maalinta cunugta ku haynaysay. Kadibna waxay tiri cafaarahaas kuma jiri. Kadibna ishaydaaba ka soo baxdayba ayadana magaalada dhan waa askarta Kenya dad kale oo xirxiraysa ku dartay, faraha laga qaaday ayada, xataa banaankaasay joogtaa, xuduudka Dhoobleyaa la geeyey.
Gabadha Soomaali may ahayd?
Gaal jecel ahayd, xataa Soomaali kula walaashay camalan ka dhigta, xataa ase ani iqayaan.
Gabadhaas teleefon ay hadda ka hor isticmaasho ma haysaa?
Ma hayee, lugteeda iigu imaan jirtay, cunugta sintay saaran jirtay, waa imaan jirtay. Kadib marka cunta la qaaday subaxda ii imaaday, halkan war iila soo fariisatay, tir gabadhaada qofaa lacag lagu siiyey, gabadhaada intay ka dhacday. Ninkaa maalin walba waa arkaa bartaa masaajidkan sunnuu ku tukadaa. Wallahi maalinka waanaa iscelinaya, waxaan dhinta qaraa Sacdiyo isceli, waxaan ka yaaba inaan qayliyo oon dagaalamo oon ooy oon dho gabadho iga xaday, anaa haddana iscelinaya. Mar kastoo arka an la iscelinaya, maalin Ilaahay keena waan arkaa an la iscelinaya.
Ninka oo
Daahiro, WhatsApp-ka fiiri.
Ma ninkaa Nairobi joogo?
Waa ka masaajidkan sunnuu ku tukadaa ninkan, bartaan u fariistaa, meelahan kafaygaan aan ku arkaa.
Maxaa noo cadisa marka caawa dhan? Maxaa noo cadisay? Imaanka Allah kaa qaaday.
War imaanka iga qaadina, waxaa waay ninka magaaladuu joogaa dee. Maxaa ninka waa maqan imaan ku dhahay, Nairobi ila joogaaye wah.
Ma ninka caawa dhan aan ka fikiraya, maskaxda iga daalisay, aan ka fikiraya ceelasha biyaha meesha uu ka joogo iyo identitygiisa, ninka maxaa u duubi weysa haddaa aragto?
Bismillah. Familkoodaa jooga, familkooda.
Daaro, asagaa la soo heli karaa markaas, Sheekh Cumar looma baahnaba.
War adiga bini aadam waada ahayn. War macnaad waaraysaa oo maxkamadaad waaraysaa.
Maya, ma kuwaa.
Hooyaatee, ninkii maxaa iigu duubi weysay cunug kaa qaata wejigiisa?
Maxaan duubi? Kaale duubi, niyadeeda ma keen. Kaale caawa maqribkaan ani maxkamad inaan ninkaan geeyo maqribkaan gabaraaba igu talisiba, weligay xataa ma ku fikirinba haddaan ku dhahan naa gabadhaada.
Ninka hadduu kula joogo ninka ma iisoo duubi kartaa? Sawirkiisa ma iisoo qaadi kartaa?
Ninkaan Sheekh Cumar hadda wax Sheekh Cumar Macalin Faysal hadda asaa dhegta kuusoo qabanaaye.
Yaa Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaan, naagtaan waa la yaa ii keena caawa. War ma wax cilmi kaama maqna miya?
Haya.
Adiga cilmi kaama maqna miya?
Maxaa ii maqnaa? Haa.
See ninkii ilmaha kaa xaday, dowladaa dal ka jirto, Jawaahiraa joogto, qaybta carruurtaa joogto, wax kastaa joogto, sow ninkii.
Abow, Jawaahiraa taqaano, Jawaahiri asaga waa isyaqaanaan, Jawaahiri asaga way isyaqaanaan.
Caawa Jawaahir taqaana, maxaa ii dhibaysaa? Naga tag kan anawaalena caawa dhamaa mustarasa lagu rido maskaxda caawana ka shaqaysiinayne.
Stresska wax kaa qosla siinayaan kuu soo diray ee WhatsApp-ka fiiri.
Meesha waxaa keen.
Daaro u dulqaado, daaro u dulqaado.
Yaa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Yaa ilaahay yaqaana rasuul. Salma loo gala caawa. Salma loo galay.
Habar gidiraay maxaa ka dambeysay? Waa sheegataa ka dambeysay.
Soo sooy wallahi waxa way soo tuurtay.
2 milyan maa lagu dhuftay Lucina?
Ah, ayadana zero.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa kuu soo qaban, anaa hadda kuu keenaya ninka duu jooga Nairobi.
Saa ay ugu jir qadka iimaanka lagaa qaadiyo waa i dhibtee.
Waraa iimaanka qaadaniyow.
War maskaxda naga waasha naga tagniyo caawo dhana ceelasha biyaha iyo Xamar nin Nairobi jooga ma ii sheegta haddaan kuu soo xirayaa.
Hay waay hay.
Maxaa la hadlayay CID da Xamara caawo dhan aan qoraal la samaynay Muqdisho iyo ceelasha biyaha la hadlay.
Hay waay.
Ninkii haddaan soo helaynaa haddaan Jawaahir wacaya war baa noo sheeg Jawaahir aad taqaan ma tiraada caawo dhan waa daala maskaxda caawo dhan ninkaasaa kusoo qabanaya ka fikiraya nin meesha ii fadhiyo oo hadda kuu soo xiri karta habeennimo aa caawo dhan gudaasaa ninkii midda kale adoo ilma kaa maqan yihiin see ninkaagii oo aragtay ninkaagii oo aragtay fiimo quja awow lifeaan ku jira aan kuu soo lifeaan ku jira aan kuu soo celiyo hal mar.
Haye.
Ayaa uu macneeyey fiiri dhegeyso.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah. Ninka ilmaha soo kaa xada kula joogi kariyaaba nin ilmahaaga xada adoo naag oo dagoodiye ah oo Nairobi joogo ninku xada soo kula joogi karaa.
Wallaahi xaqayga maalin buu dilaaci doonaan dhahay maalin unbaan rajadeyda Unbaa helay rajadeyda wallaahi maalin baa xaqaada.
Wax kalaa jira waa baaraya wax kalaa jira. Aqaanaa waa aqaanaa Bakiin waa aqaanaa nambarkaas waa aqaanaa Bakiin ikaadi horta isku xiro dhextaal yaraa jira ikaadi dhextaal ilaah waa naceebayn ilaah sharafta naga qaada ebo arligo nabada ebo ummado nabada.
Kaati.
Ebo arligo nabada ebo ummado nabada habadgida ahay ee maya aniga maya majarteenaan ahay haye meeqa milyanaa ku dhacda naagti caawa dhaqda Finland maxaa ku dhacay bal ii fiirsasha.
Dhaqada fiilan 322 shaashad garaaca.
322 oo koonis ya meeqa milyan waxay ahayd arrintan caawa mucjisaan dhacday inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ina lillahi wa inna ilayhi oohina ay sad afka ii saarata.
Yaa tacsi qaran baan diraynaa tacsi heer dhaq baan diraynaa maxay tahay waxaan ilaahu sharaftaa naga qaadi ilaahu sharaftaa naga qaadi ilaahu sharafta naga qof rabta male qof sharaftana qof rabta male.
Qofka tolkiisa markuu iskaga ciyaaro waa saas oo kale.
Tolka xawiya maya nagu tol xagaan.
Maba ahaan baa wargidir batol ah.
Tol beel caku idanka tol xagay noga tahay ma tol annaga fiiri arag meeshaan fiiri waxa meesha dhaca fiiri arag waa loo siina soomaa qofkan sheena waa ku salaam.
Yes, waa wasiira.
Haa, hadda Lucina team ay haysataa ayada sooma ogi team taageeree leedahay.
Hadde gabdhow kuwaana qaata weligiin meel kasta ha taagnaanina dhaqan noqonina weligiin intaad nooshihiin fiiri.
Dhaqda garigoon bayna tahay moogta Daahiro.
Waa ogaanay girka marta laakiin de girka meel aniga wax igama jirin qabiilkeeda dhaqan xumadeeda wax ku weyse hataasaa gabadheeda lusiin mujeedaa fiiri laandheernimada fiiri ashraaf waay waa madaxda ilaahay fiiri arag gabdhaha Xasan iyo Xuseen fiiri say u ciyaarayaan fiiri meeqa milyan lagu dhifta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun walaalahay tacsi baan diraynaa. Waayo halkaas uga soo laabanaa marka sheekada intaasi war jacayl baa ii geeyey. Yusuf.
Odagii xanaaqsan hadda barafaan ka dhigay ka war.
Yusuf. War xanaaqayga ma dhaweyga aamus inkaara kuu dhici weyse qalbi wanaag.
Maya, gabadhiyaa ku wareerisay.
Daahir laba kaloo sacdiixiin kale haddii loo keeno wuu naga cararaa wallah.
Haa. Sacdiyo wallaahi bila naag adag oo midda kale dumaashadaa waa Sacdiyo si toos ah.
Soose baabuurka bareeg muu qaban kartaa mise muu qaban karti?
Aniga horaan kuu sheegay inaa qofkii waalaysa adiga aad tahay.
Aniga see ku waalayaa boqorka dhunkada waryaa baastrinya ayaanta waaba joojiyeyba, hadda dib inaa usoo celiyo waa wallahi boqorka dhunka.
Sug, sug, sug. Caawa daycarekaa joogtaa, daycarekaa joogtaa, sug.
Haa, markaa kuu imaanaa hurdo kasoo kacano.
Adiga marka Sacdiyo Jawaahir waa la hashay, soo ma?
Jawaahir lama hadlin ani. Jawaahir maalinta gabadh iiga qaaday ka bacdi maba is arkinbo, ma u laabanin.
Laakiin way ku taqaantaa, u sheeg, way ku aqoon kartaa.
Haa, Macalin Faysal iyo naagto gabar waxay isku haysan jireen mataqaanada ilaa uurkeeda markaan la ilaa aan dhalay intaas maalin xataa waa iiga qaaday, intaa wuu iga qaatay.
Jawaahir gabar fiican waa, soo mogi?
Jawaahir way fiican tahay, laakiin ani ima taqaano, iskuma sheegin ani.
Wallaahi bilaah talaa, bahalada raqiis waa soo jabeen, xarashii xoola jaba, bahalka waa soo jabay.
Qaado wuu soo jabay hadda.
Hadda waa la ceetamaa kabar see wax la ii siin waaye.
No more no more Bahal free, no more, no more, no more bahal free. Hala joojiyo bahalkan freega oo la iskaga dhalahayo. Hala joojiyo. Waraa Daahirow, laakiin qaadigu waa ciyaalo suuq. Qaadiyow, adiga dadaa caawinaysa, waxay tahay dadka caayaysid.
Dadku cayna waa ani mar waa la yidhaha maag Daahir Calis waa meeshiisa hatigin waa lagugu bahdilaa dumaashow, ani ha ibahdilin.
Bay bay. Adiga adaaba adiga laguma bahdilaya xabiibtii, adiga adaaba lagu caawinayaaye. Adiga awalba asagoo jaajka iyagu ciyaalo suuq ahaa baad sii waashay because nin oo waxaad fiiriya ninaa soo guursatay magaciisa ma taqaanid.
Arrin noo sheegayna caawa qof kaliya waalaa tahay. Caawa qof kaliya iwaalay, caawa dhan maskaxda i gubtay.
Maya, wallahi been kuu sheegaya.
Gabadhii ay hor muuqato.
Ninka waabaad aragtay, macaantooy, macaantooy, ninka waabaad aragtay, magaciisa saada u aqoonin oo ninka guursaday.
Maxaan ku Aaba Daahir oo ooynaya meeshaan kuu saarnaan jira, habeen kastaan kuu fiirsadaay, aaba Daahir baa ka xumaa.
Caawi gabadha miskiinta, caawi abbaa, Allah kuu soo sahlo ilmaha naayahay oo joojiya bahalka fariiga.
Walaalayaal ii soo duceeyo.
Hala joojiyo.
Wax free ma jiraan, wax free waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, wax free ma jirto.
Haddii la isguursado oo la kala tago maxay tahay abbaay? Ani 22 nin baa soo guursada, magacyadoodii kulli waa xasuustaa. Saa ninka xasuusan weyda magaciisa.
Man ma xasuusta ninkan. Ninkan
Anaa free u bixin jiray bahalka, anaa bahalka free u bixin jiray waagii hore oo waxa waaye freega anuu iga imaado, ma fahmi.
Free ama bixin jirta.
Ee free maxay dhaantaa abbaay macanta? Nin intuu ku guursado ilma naga qaato oo nasilciyo oo hoogno, abbaay, free maxay dhaantaa abbaay macaanto? Ilaahay ilmaha la kulo. Midda kale, hadda cunuga wax barashanaya haddii lagu keeno lacag ma u haysaa? Cunuga wax baranaya haddii lagu keeno waxbarashada ma ka bixin kartaa?
Haddaba ilmo kalaan korsanoya oo ilmo kaleeta hadda form 4 gabara ii dhamaystay oo u rabaa jaamacad. Ilmo kalaan korsanayo, ku daalaya, ku rafaadaya. Weligay alle cunugkayga habeenna gaajo kuma seexanin, maalinna gaajo kuma hergelin.
Haa, maya, gabadhaa la caawiya abbaay macaanta, ilaaha kuu soo sahla, ilaaha kuu soo sahla, laakiin gabdhaha kale waa inay kuwaana qaataan.
Waay, waay.
Kuwa kale waa inay kuwaana qaataan. I don't know riba because adigii baa waxaa dhahdaa kiniin hurdo baan cunaa, waan waalan rabaa baa tiri xabiibti. Marka is ilaali.
Ilmahayga Ilmahayga iga maqan soomaa.
Ma ilaah kuu soo sahlo. I feel you wallahi, I feel you wallahi, ilaah kuu soo sahlo, laakiin gabdhaha kale waa inay tan oo kale ay sameeyeen.
Wallaahi Sacdiya saasaa lugta iigu walaaqday, maskaxda waa saas ila dam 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 dam. Acuudu billah, meeqa tareena isaartay, waa iga dejisay, diyaarada isaartay, waa iga dejisay, basa igula orodtay, waa iga
Maxkamadii waa waala.
Habeenkas inaan kuu soo koro, habeenkas inaan kuu soo koro i haysabo.
U soo kor.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
U soo anaa hore u waalay, ugu sii dar.
Habeenkas inaan kuu imaada i haysta, Daahiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taa igu dhigtaya waaba laga sheekay. Hadda laigugu maqan yahay, sug, waxaa laigu maqan yahay inay ga seexataan ka baqaa maahane qofta la yidhaahdo.
Gameka lacag helay isaan waa laskuma quurayo.
Gabadha ninku amuu taagay, gabadha waxay tiri ninka waa arkaayay dhahda waa ag maraay, gabadha ninku amuu taagay.
Gun yahay cunta laisku soo aruuriyay ayaga dhan. Wajiga tihiin.
Suga, suga, waxbaa tusinayaa, suga, suga, waxbaa tusinayaa. Ani meeqaan lahaa? Ani meeqaan lahaa? Naagahan Yurubta jooga ee make upka soo marsaa ee gaajoon ha joojiyaan iyo Maraykanka meeqaan lahaa? Habeen kasta mida calaacalayso, habeen kasta mid xooladooda uma ooyeyso. Adduunka Ilaahay qof waxaa ugu daran.
Weyn oo maalin walba qabiil noo saaraya.
Fiiri, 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 arag, waa oyihii, fiiri say agta ma jeeda, fiiri.
Ayagaaba TikToka kaga harsa weynaba oo maalin walba qabiil noo saarayaan. Haa, aruush.
Maqal, maqal.
Fiiri.
Waa fiicanahay.
Xoolala.
Daahirow, adi gabadhaan maad jeceshahay? Gabadhaan waad ku waalatay, maad jeceshahay? Ilaa maalintaan ku arkay way ka hadashahay. Gabadhaan miyaa jeceshahay?
War hadda caawa waa la bahdilay. Geem xaa dhacay caawa?
Maxay kaa gal haddii la baadilay? Gabar kaloo walaasheeda baadishay, adi maxaa gabdhaha kusoo dhexgeliyey?
War adiga gal, muud gal meesha codka social media, maxkamadda ma maxkamadda xukunta soo ma hay naagahan make upka marsaday.
Haddaan hadlo waa afsalax ku dhaqada aamusa ariga juqda laga dayn maayo. Hay aamusa ka malaya waa degay.
Gal muud gal.
Ma aragtay game ee 6 hours ka dhiman tahay oo February iyo March uu bedel lagu dhahayo? Weligaa ma aragtay oo habeen habeen dheeliyana qadka lagugu soo galaayo, anagaa ku garab taagan, waa ku caawinaynaa wax kasta 6 hours markay ka dhiman tahay game lagu dhahayo ii sheeg.
Maxaa ka hadlaysa? Maxaa ka hadlaysa marka qofkaan tuugsanayo? Maxaa kaa hadlaysa? Ma wax la'aanaa haysa? Ma sharci la'aanaa haysa? Ma ilmaa ka baahan? Qofkaan tuugsanaya ee ka soo marsado rooseetada soo fadhiisanayo ee indhaha bisadaa leh, maxaa ka hadlaysa qofkaan xaaraantaan dhaqdaan? Maxaa ka hadlaysa markaad dadkii anigu waa la yaabay. Qofka Afrika joogto waa la fahmay oo laleeyahay ama ha lasoo tahriibiyo ama laleeyahay dugur ganacsi ha loo furo. Dadkaani jooga Yurubta iyo Maraykanka ee inta soo marsada make upka meelaha soo waxaysta, aniga ma isu kay qurxiya waryaa? Adoo Yurub iyo Amerika joogta ma aniga isoo kay qurxiya? Lacagtii ku siina maan digir ku gato, lacagtaa ku siinaa digir. Ha ma ogidoo dagaalka saddexaad adduunka soo socda? Digir maa iska gato oo meel dhigto. Haye, waxaan la yaaba haddana markii wax loo diri waayo, markii wax loo diri waayo, kulligood fiir dabeecaddooda waa qaraarayaan. Asay soo fastaan qabiilkooda cayhayaan, qabiilka iyo qabiil waxay cayhayaan, qabiilo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed cayhaya. Maxay ku caynayaan? Xoolahoodii. Ma maqashay? Waa qaraartii. Ma maqashay? Hebel waa qaraare. Ma maqashay? Heblaayo waa qaraartii. Ma maqashay? Qof baa xoolihiisa lagu haystaa. War adduunyadan aabbaheed wasta eega. War haddaad laangaab tahay, war haddaad shacbiyadda ku jeclayn, war haddaad tahay qof iska wareersan, war naagihiinaan tuugsanayo tuugsiga yareeya, war nimankiinaan tuugsanayo tuugsiga ummadda ka daaya. Wallaahi wa bilaahi watallaahi inaan dadka jooga Yurub iyo Amerika aan $1 siinin. Maxaan u siinayaa? Maan dadka Afrika jooga siiyo lacag waddo qoran ah? $1 layda siima ama ooya ama waxeesta. Kuwa isku qabiilnahay, kuwa isku qabiil ahaynba, dadka jooga Yurub iyo Australia iyo North America $1 laydima hayo. Weligiina magaab hooyada uma siisi magaabka. $1 laydima hayo, $1. Maa masaajid ku dhis lacag, maa dugsi quraan ku dhisto, maa ilmaha walaasha dhashay siisto. War yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Sacdiyo.
Haa.
Sacdiyo, kiiskaaga beritoole ma ka dhiganaa?
Haa.
Anoo ninka ku wada ku keena.
Meeqaa sac? Hay, meeqaa sac?
Markaa maxkamad soo fur waa Sacdiyo, waa saasay u dhex socotay, waa igu dhex socotay, aniga u dhex socotay.
Walaahi maku waalin. Meeqaa?
Wallahi.
Hay, meeqaa sac?
Caawa igu baashaashay, waa naxay.
Haa.
Waa naxay. Waxaan u haystay ninkii meel loo raaca male, nimaan la aqoonin oo annowna magaciisa la aqoonin, telefoonkiisa la aqoonin, cunugtii xaday, kuwa immigrationka lagala xiriiri karin, waxba isa warmay. Laakiin ninka kuleetiga ku dhigi lahayd dhoob waryaa dhihi lahaa lasoo baxay cunugtiisa si tuugii xunka ah, muxuu kugu samayn karaa?
Cunug Soomaali, cunug Soomaali lagey, maxaa laga qaaday Soomaaliya lagey maho?
Video ka duuba kuleetiga dhahaysaa, video laga duuba dhehaysaa, inta ku dhig kuleetiga cunugtiisa si. Marka booliiska soo baxay, booliiska wacay. Mamnuuc waa, ilmaha lama xadi karo, lama qaadan karo. Kenya ku dhalatay, Kenya la keeno waayo.
Sax.
Ninka cawliyaha naga soo nambarkiisa, anaa cunug kula haashiinaa Briton, kana waa kuu soo xiraa, asaga qasab ku keenaya cunug, laakiin cunugta gaajaha u dilin.
Hay, diyaar.
Ha.
Gaajo kuwa kala haystaa, maan gaajo u dilo? Kuwa haysta gaajo ma u dilo?
Waa fududaa, waa fududaa, xogay haade haadeya kaa muuqata, haade haadey.
Adaa fudud miya? Ani maa fudud?
Waa fududaa.
Laa ilaa waa fududaa ku yaa.
Sacdiya, caaw inta meela iga martay mis ogta nafta ii timid halkaas.
Hadda laba kiisa laba kiisa hal mar
Saddex tarmuuskayga waa dhamaaday, tarmuuskayga shaaha baaba baaba waa dhameeyey, stress awgiis waa i waashay.
Maxaa baaba?
Shaahaygi waa iska dhameeyey.
Walaahi ma kuwaan, walaa waxaan haysaa dadka meeshan oo wax daran ka sheegaya haysaa niyo. Aniga ilmahayga gaajo uma dilaaye. Haddii liisi ilmahayga anaa korsanaya, ninkan gabadhayda iga sii, ninkan kale wiilkayga ha isiiyo.
Maya, kaas lagu siin waa wiilkaas waxbarasho ku jira, laakiin waa lagula haashiina kan, laakiin gabadha laga soo celinaa qasab ama waa xiraynaa, xabsi ku dhamaysaa, kibaarada laga kansal garaynaa, awoodaa loo sheeganaa, adaa ku taageersanna mar kastaba. Ha.
Diyaar waaye, maasha Allah. Hayi waaye, wallahi sas yeel.
Haddaan beri soo xiri waayo taasaa iga bajinaya.
Isagana Afkiisa wuxuu ka sheegi doono horta in lasoo saaro waaba rabo, ummaddaa dhan ayaa yaabi doonto wuxuu sheegi doono iyo wuxuu afkiisa ka sheegi doono. Arka ii keena biri habeen dambe meeqaa saaca isku imaanaa?
Markaan soo furo maxkamadda aa lagugu fura berito. Ha iwaalin beri, ha iwaalin berita, ha iwaalin, si caadi ugu sheekay normala. Maanta waa kugu qaatay aniga ninka ugu dulqaad badan ahay meesha, waa kugu qaatay maanta. Berita ha iga waalin.
Diyaar waaye.
Beri ha iwaalin macaa waa wareeray jarra xagga barbariga, jaamka maristoobka, shiliikayararka, saan u joogno Bambaasa, boodhinka, Doolow, Beled Xaawaha, Maryaxaanka, Ogaadeenka, Darweynaha, qolo kala sheegadka, kasi socoshada, gabadha yarta ahi, naagta shaqaalaha, gaaljecelka, jawaahirta, dagoodyaha, marmarka saas. Acuudu billaah.
Ay dheh.
Waxa caawa igu dhacay, waxa caawa igu dhacay weligeed intaan TikTok joogo uma dhicin weligeed, laakiin Soomaaliya tahay inaa at least depression ku hayay, aad relief dareentay oo kaa culays kaa degay, aad nafistay, aad hadashay, taasaa aniga kugu dul qaadana.
Weligaa makugu dhicin?
Laakiin ani waa ma nooli, ani ma nooli, aniga ma nooli, ani nool may waa iska fadhiya, ma nooli, wallahi ma nooli, wallahi.
Diyaar waay, diyaar waay.
Waxaan dareemayaa sabab ayaa jirta waxaasoo dhan, mataqaanaa, sabab ayaa jirta waxaasoo dhan kugu qasabtay oo dhibaata inay kugu dhacaan. There is a reason.
Waxaas wax ka darnaa soo maray, dhibkaan soo maray Ilaaha loo sheegtaa, wallahi bilaah haddaan hadda sheego bil dhan
Taleefankaaga afka yeeri, taleefankaaga afka yeeri, lacagaa lagu soo diraa dhigjoojiyada oo xoogaa ay shaaftaa lagu siinaya.
Kuwiinsaas ayaa usoo diraa lambarkeyga.
Inta ma ka yeeri kartaa dadka ha kugu soo diraane? Inta ma yeersan kartaa?
Ceeb waay mooho dumaashiyo iga qaleyno.
Ceeb maaha, dadka ku taageeraya gabar Soomaaliyeed.
Kuwiinsaas ayaa usoo
War inta ka yeersa dadka kugu soo qoraan sabuurde xoogaa lagu soo
Ay, dhig joojin lagu siinaa, dhig joojin, dhig joojin lagu siinaa, soo sheeg dhig joojin, maadaama hooyo tahay, ilmo ilmoole tahay.
Ilmooley.
Ay, 07
Joojin baa lagu siinaa, lambarkaaga yeeri.
Yeerso, u soo qora saaxiibyaalow.
0713 45 03 92.
Sug, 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 inta ku qoraya. Dadka hawaalin, dadka hawaalin. 07 haye, 13 haye.
13 45 03 92.
4 03 92. Waxaan rabaa magac ku qora, sheeg.
Sacdiyo, Sacdiyo Faarax.
Okay, waxaan rabaa asxaabta Nairobi gabadha iga habeeya telefonkeeda. Waxa weeye 0713450392. Waa kaa sabuurta kusoo qoraaya, waa 0713450392. Iga habeeya asxaabta, iga habeeya. Xogaa shaqta.
Haye, TikTok-gaygana follow ha liisoo dhaho, iigu sheeg TikTok-gayga.
Beriga qabo, annaga hana waalin mubaarakat, beriga qabo. Waaya Sacdiye Faarax, 0713450392. Asxaabta iga habeeya, xogaa shaafta u tuura qofta, waa ciyaalka xaafadda, hooyo waa stress xuna ku dhacay. Okay, waa 07 13 45 03 92. 07 13 45 03 92.
Daara gifti ma la bixi kartaa? Gabadha gifti ma la bixi kartaa? Hoosa lagu soo qorayaay.
Haa, gifti waa la bixi kartaa, anaa bixinaa giftiga, dhib male.
Aa, wixii gifti lagu diray gabadha.
Qofkii gifti uu diraayo, you must welcome.
Joojin.
Haye, socda. Haye, taankii qofkaas 03, taankii qofkaas kale 03, maya, 07 13 45 03 92, 07 13, 07 13 45 03 92. Waa mahadsantihiin. Qof kastoo waxaad awooddo u tur, waa iska gabadhayni wey.
Daahirow. Caawa inaa ku sugayay saaxiib, ma garata?
Berita imow, adig beri imow.
May, wax yar baa dheer, waa dee waa mar kale kusoo laaban doonaa.
Ii sheeg, haye.
Data iga dhamaan.
Marka saaxiib fiiri, adaa afkaaga ka dhahay dadka Afrika jooga waa caawinaya, laakiin dadka Yurub ma jirto. Marka game baa ii dhigsan 5ta bisha soo socoto hadda.
Aniga Daahir waa ku imaana.
Waa mahadsantahay, intaasaa kaa rabaa. Arrimo kale waa iska jiraan oo nin waxay iga haystay waxyaabo kalaa jiro, asagana maxaan ku rahaa, ii sheeg insha Allah markuu gamekii dhamaado ku imaanaya.
Beri imow, beri imow, Beri imow, gabadhaan caawina hadda, beri imow.
Okay, waa mahadsantahay boqol, thank you.
Asalaamu calaykum.
Ay.
Haye, qof kastoo waxaa awoodda gabadheeni way u tur insha Allah. 07 13. Aniga waxaan jeclahay hooyooyinka Soomaaliyeed inaan qanciyo inay farxaan, ay iga tagaan ayagoo faraxsan. Depressionkiina dejinaya. Waxaan leeyahay u daro leeyahay macnaha say u aragtay inaan garab joogno. Oo arkaysa way kala hadlaysa, waa isku dhex buuqday. Waa hal cunug xaggaa looga heystaa, mid kale xaggaa looga heystaa, mid kale xaggaa looga heystaa. Kaniyan ku seexday tiri waxaasaan diidana xoogaa. Aniga gabdhaha waxaan jeclahay inaan xoogaa qurxiyo. 07 13 45 03 92. Gabdho iyo wiilaan haystaa aan raggooda ah oo iga qurxina.
Aniga.
Ha. Haye. 07 13 45 03 92 92. Saciid Faarax. Okay, waa ku fasaxaynaa 3 daqiiqa kadib, waa ku fasaxaynaa 3 minutes kadib, waa ku fasaxaynaa 3 daqiiqa noo dul qaado.
Diyaar waay.
Qofkii Bible wax usoo dirana waa usii tuuraya. Haddaa Bible wax usoo tuurto, anaa u tuuraya. Qofkii Bible wax usoo dirana kaasha u siina, anaa usii tuuraya. Haddaa Bible wax usoo tuurto, anaa usii tuuraya. Jini baxra la soo qabto. Jini baxar akoona badana.
Ninka Suldaan qadkaa ka wareeganaya. Suldaan, soo laabo, qadkaa kaa culusay.
Salaamu calaykum jini baxar. Sheekhaasha Nairobi maa joogtaa?
Weli weli.
Meel uma socotaa na wareerin.
Waa socdaa Daahiro, waa socdaa.
Haye haye, waa 07 13 45 03 92.
Daahir, may maqashaabo?
Ah.
Insha Allah jimcaha maaragtay lacagta kuusoo diraa 600 haddii la iisoo diro, inta kale haddii kale 1300 caawa ma kuusoo diraa? Maxaa sameeyaa?
May, isku hay, isku hay. Hal mara nina ninka dugsiga dhisaya nambarkiisina aan ku tuuraysaa akoonkiisa.
Waaye, waa ku salaama, wax yaraa naab qaadanaya, ku salaama.
Maxaa u seexan? Nala joog haddaan tuurnaa gabadhaan aan sheegsanay.